Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada oo lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka horumarinta iyo xasiloonida deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadii dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gurmad degdeg ah ay gaarsiiso muwaadiniin ku dhibaataysan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri kulankan maanta uu gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas uu ku heliyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna faray dhammaan wasiirada inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan sidii deegaanadaasi loogu fuli lahaa adeegyada aasaasiga u ah bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada inay mudnaanta koowaad ee siiyaan la dagaalanka dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa dagaallo xooggan ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa loogu magacdaray Macawisley oo ah dadka deegaanka isku dhan dhinaca dowladda, iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo intooda ugu badan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood guulo waaweyn ay ka sheegatay, halka dhinacoodana guulo ay ka sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.